Wasaaradda Xajka iyo Cumrada dalka Sacuudiga ayaa bilowday olole caalami ah oo wacyigelin ah oo lagu gaarsiinayo fariimaha ku saabsan ku dhaqanka awaamiirta xajka iyo gudashada cibaadada dalku-gal la'aan, taas oo ku baxaysa 15 luqadood, kuwaasi oo ah kuwa ugu badan ee looga hadlo uguna baahsan adduunka. Ololaha wacyigelinta ayaa waxaa ka mid ah in lagu faafiyo awaamiirta iyo shuruudaha loo marayo xajka, warbaahinta qeybaheeda kala duwan, iyo wacyigelin loo sameynayo 20 garoon diyaaradeed oo dalka Sacuudiga ah, iyo in isku xir loo sameeyo xarumaha Islaamiga ah iyo tirakoobyada si loo gaarsiiyo dhammaan dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka ee sanadkan. Sidoo kale, wasaaraddu waxay dhaqan gelisay fariimo dadka loogu barayo hannaanka gudashada xajka iyo cumrada, kuwaas oo laga baahinayo diyaaradaha ku socda Sacuudiga ee sida xujayda, iyadoo dadka lagu gaarsiinayo luqado ay fahmi karaan. Wasaaradda oo dhowr qoraal oo ay soo dhigtay baraheeda bulshada ayaa tiri: "Markaad u socoto xajka, aqri hagaha wacyigelinta sharciga oo baro xuquuqdaada iyo waajibaadkaaga ku saaran iyo ujeedka aad u socoto, adigoo raacaya nuxurka xajka, cumrada iyo wacyigelinta ku qoran luqadda adiga kugu habboon." Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ayaa marti sharafta Alleh u soo bandhigtay tilmaamo badan oo sharaxaad ah, waxaana ka mid ahaa tusaha Masjidka Xaramka, tusaha Masjidka Nebiga, tusaha adeegga Masjidka Nebiga, iyadoo dhanka kale suurtagelisay mareegyo dadka xujayda ah ka heli karaan hannaanka shuruudaha xajka iyo waajibaadka laga doonayo xaajiga.